Waxaa la soo warinayaa in maalinta u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan beelo walaalo ah ay ku dagaalamayaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelahan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo maanta oo u dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan loona diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfitriga waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano lagu kala magacaabo Aaw Muuse iyo Ceelka Muungaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Beeshan ayaa ku wada abtirsata beesha Abgaal, waxa ayna isku dilayaan aana qabiil sida lasoo warinayo. Ilaa ay hadda dagaaladii dhacay waxaa lagu dilay laba qof oo shacab ah, iyada oo dadka deegaanka ay soo food saartay cabsi aad u daran, islamarkaana lasoo warinayo in laga barakacay deegaanada Ceel Aaw Muuse iyo sidoo kale deegaanka kale ee loo yaqaan Ceelka Muungaab. Beelahan walaalaha ah ka sokow in ay Soomaali yihiin waxa ay ku wada abtirsadaan hal qabiil, haddana waxay isu dilayaan aano iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna tahay maalmihii ugu dambeeyey ee ugu khayrka badnaa, dadka muslimiinta ahna ay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta iyo sidoo kale maalmaha farxadda ee Ciidulfitriga. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda aano qabiil oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo deegaanadaasi wada dega. Hiiraan waxaa ku dagaalamaya beesha Jareerweyne, gaar ahaana beesha Kaboole loo yaqaan, iyo sidoo kale beesha Xawaadle, waxaana la gubay tuulooyin dhowr ah oo ay beesha Jareerweyne deganeyd, islamarkaana dab la qabasiiyey. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku fashilmay wax ka qabashada colaadahan kusoo laablaabtay deegaanada. Dadka ku dhaqan halkaasi oo qaarkood warbaahinta u warramay waxay sheegeen inay ka quusteen waanwaan uu kala dhex dhigo maamulka Cali Guudlaawe, islamarkaana maamulka uusan waxba ka qaban ilaa ay hadda colaadaasi soo laablaabatay. Dowladda dhexe ay ugu baaqeen in ay ka shaqayso sidii lagu joojin lahaa colaad beeleedan uu dhiigga badani ku daato, weliba iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle waxaa ka socda colaad beeleedyo, iyada oo halkaasi lagu dilay dad bermageeda ah oo aan waxba galabsan. Deegaanadan maanta uu dagaalka ka socda waxaa la sheegay inay ka maata baxeen raggii oo idil, kuwii huweysnaana ay dagaalamayaan sida lasoo warinayo. Soomaalida 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay isu dilaysay reero reero ama qabiil qabiil, iyada oo qabyaaladu ay dilootay, qolo kasta ahina ay dilayso qolo kale. Laakiin bilaha xurmada leh oo ay ka mid tahay bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa inta badan dadku rajo ka qabeen inay istaagaan colaadahan la xiriira aanooyinka qabiil. Hadda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle waxaa ka soconaya dagaal qabiil, iyada oo halkaasi ay ka taagan tahay xaalad cakirnaana. Wixii warara ee ka soo kordha dagaalkan ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.